Ay joogta ma arki karo. Kabishi Masar lama haayo, koolka ma qabanayso. December hada December, December buldaanana, December Ethiopia, amsh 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 amsh, ma Masar, Masar, Misr, Misr, macnihii arkab arkab Soomaaliya. Jawaab lama hayo. Shib cc waayahay, ma Imaaraada ka shaqaystay mooji? Ilaan Masar waxaa lagu yidhi caasimad cusub baa lagu dhisayaa oo macnihii intaasoo bilyan ku baxaysa, Imaaraadka dhiibaaya. Imaaraadna waa suuqiisa Etoobiya. Hadda ma fahmaysaa? Ma garanayo. Ma arkaysa koolkii Masaari way la gaadeen. Waayahay, Jabuuti markii Shiinaha isu dhiibi maagtay, markii dambe Faransa, Faransana waa midka maraakiibta siiyey Etoobiya. Etoobiya bad ma leh, laakiin maraakiibta iyo tababarka ciidamada 27,000 oo askari oo macnihii Etoobiyaan oo marinaysa fadhiya Imaaraadka hadda aan kula hadlayo, cidda siisay waa Faransa oo gacan ku siisay. Faransiis iyo Xasan Sheekh ma laystusi karaa? Waa dab iyo baasiin. Geele xagguu u gooye gaf. Waa yahay, waxaa kuu soo haray Ingiriis. Ingiriiskii Xasan dhisay maanta isma arki karaan. Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed waxaa lagu yidhi stani keep calm. Warqadaa loo soo diray, waxaa lagu yidhi hey, hawshan Xasan uu jiro gadaal uga deg, adiga ka madax bannaanow, nin Ingiriisaa tahay, yaa iska jir, hadha hadha baasaboor macnihii diblomaasiyo Itoobiyana waa haysataa. Taasaa keentay inuu ku yidhahdo Sambaloolshe, madaxweynow, waxaan adigu aawadid Kismaayo iyo arrimahan hanagu taataaban, because Sambaloolshe xog u hayaa Kismaayo in ay ku xiran tahay Etoobiya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu u dacwooday Kenya, maanta 30,000 oo askariyaa soo gasha, 120,000oona way soo daba joogtaa. Itoobiyana meeshii December inay ka baxda la sugaayey waa waxa lagu sabay Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Taliye Shub. Itoobiyaanka December 31-deeduu baxaya hadhowdii, meeshaan yaana lagu qaramsanin. Xasan baa xaar ku fadhiya. Waxaa lagu yidhi masaajidka waxaa rabta ka sheeg, laakiin Etoobiya ma weerari kartid, Kismaayana xabad kama ridi kartid. Way yaaba yihiin. Gudihii baa kuu soo haray. Marka dowladda cusub ee la dhisi rabo ma garanayo aniga, tan Xasan aan ahayn oo beesha caalamka ay wataan aan kuu sheegaya oo Garoowe lagu yegleelayo. Ma Siciid Deni baa madaxweyne ah? Ma garanayo. Ma Sheekh Shariif baa madaxweyne ah? Anigu ma garanayo. Ma waxaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Ma garanayo. Laakiin inaha hadda aan kuu sheegay, Farmaajo, Siciid Deni, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay ku warwareegaysaa. Qaar kaleoo qarsoonna waa laga yaabaa inay soo baxaan. Xitaa ra'iisul wasaarenimada kuwaasay ku warwareegaysaa. Madaxweynimada waxay ku warwareegaysaa Daarood iyo Hawiye, gaar ahaan Sheekh Shariif baa ugu dhow, iyo waxay ku warwareegaysaa Farmaajo, iyo waxay ku warwareegaysaa Deni. Haddii midkood madaxweyne uu noqdana, ra'iisul wasaaraha isla meeshaasay ku warwareegaysaa. Federaalka hala daayo weeye. Haddii la waayana, Etoobiya, Kenya kala aada, Soomaaliya gala, baasaboораdeeda qaata, dhiga baasaboorka Soomaaliya, calanka hoosa loo dhigo. Sidaasaa taalla Xalane. Waa yahay, guddoomiyaha baarlamaanka waa Jaamac, wasiirka gaashaandhiggaa u taqaanaa. Jaamac ma yaree hadda ogaada, wuu da' yar yahay laakiin ma shar yare hadda ogaada. Jaamac ayaa heshiis lala galay. Jaamac waxaad og tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa yahay, laakiin hadda meeshii awal aalamiintada uu ka soo bilaabay waa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, bambatuurka. Hadda ma fahmaysaa? Garoowe to Himilo Qaran to way isku xiran yihiin. Guddoomiyaha baarlamanka waa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac wey, sida shaxda ay u dhigan tahay hadda oo beesha caalamka dowladda ay rabto Soomaaliya inay u dhisto 2026-ka.